Kulan ay isugu yimaadeen golaha guurtiga degmada Caabudwaaq ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayay kaga hadleen saddex qodob oo kale ah: in golaha guurtida isku duuwan ay baaq nabadeed u dirhayaan beelaha walaalaha ah oo ku diriray furinta Foor oo u dhexayso Dhabad iyo Galinsoor, in odayaasha guurtida ay soo dhoweynayaan go'aankii lagu joojiyey qaadka yimaada degmada Caabudwaaq wixii ka dambeeyo 6da bishan, iyo in bulshada Caabudwaaq ay bixiyaan canshuurta si loo dardargeliyo nabadda iyo horumarka deegaanka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dagaalka ka socda furinti Foore oo Soomaaliyeed oo Galmudug oo dadka walaalaha ha la joojiyo. Ilaahay ha laga boqo. Dadka islaynhaya dadkii wada dhashay oo wax walba isugu yaallay weeye. Ha la joojiyo halkaas dagaalka, ha la joojiyo. Wixii berri ka dambeeya jaadkii la arko waa gubid iyo dhac weeye, wax lagu isticmaalhayo kale ma jiro. Jaadkan ha la joojiyo.
Golaha guurtiga haddaanu nahay waxaanu ku baaqaynaa dagaalka ka socda furintii Fooro in la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Adduun seeg iyo aakhara waa buuna leeyahay. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo.
Qaadka yimaada degmada Caabudwaaq oo maamulka iyo odayaasha iyo laamaha amnigaba horey ay oga wada hadleen oo muddadiisii ay ku ekayd yoonka berriya, qofkii lagu qabtana gaarigiisa iyo qaadkuna waa gubis, gaarigiisana saldhiggaa yaa ciidamadu la wareegayaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan codsanaynaa dagaalka ka socda furinti Foor in la joojiyo, si deg dega in loo joojiyo. Wixii ku dhintayna Allah u naxariisto. Dawlad baa ka jirta carrada, ama federaal ha ahaato ama ha ahaata Galmudug, oo ayna dagaalkaa joojin, oo Qoorqoor uusa joojin, oo ina Cali Ciid uusa joojin, oo Qooja uusa joojin, iyo ciidamada 21aad ayse si deg dega uga tillaabo qaadin, namana xukumi doonaan. Meelahaanu lacaga ku qaybinaya ayaa lalaa madaxweynihii. Labadii beelood oon ugu jeclayn ama dadka ugu wanaagsanaabaa maanta isku dhimanaysa. Muddo badanna way soo socdeen.
Anugu waxaan ahaa guddoomiyihii golaha guurtida, Suldaan Xasan Cilmi Jaamac. Dagaal baa ka bilowday dadka ehelka oo wada deggan oo ku wada nool deegaanka Galmudug. Dhulku fawdo maahan, dowlad baa ka jirta. Waa in loo gurmado dagaalkaas, waa in wax laga qabto iyo midda Galmudugba. Haddii taasu ay dhici weydo, waxaan odhan karnaa ayagaa wada dagaalka, ayagaana raalli ka degmadu. Dhaqaalaha haddayan bixin, nabadgelyadu ma sugmayso mana suurtogelayso. Hay-adaha amnigu waxay ku shaqaynayaan waa dhaqaalaha. Aan isku tashanno reer Caabudwaaqow. Dowladda federaala dhaqaale nama siiso, maamullo nama siiyo. Aan hurno dhaqaalaha oo aan isku tashanno.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulanka.
Berri wixii ka dambeeya loona kala hari maayo, sakiir iyo kabiir, oday, gabar, wiil, dhammaanteen waan ka hortegaynaa. Yaanu wejiga isku qabanin, gacan hala siiya laamaha amniga. Arrintaa aan ka wada jirro. Wada jir baa dadka lagu badbaadin karaa caafimaadkiisa, wada jir aan ku badbaadino. Midda dhaqaalaha waa masaalixda caamka oo bulshada loogu adeegayo. Dhammaanteenna shilimaan la isu geeyey baa danaha aan leenahay o dhan ku gaari karnaa. Waxaan leenahay dadkii bixin jira iyagoo mahadsan, wixii aad bixin jirteen bixiya, wixii aan bixin jirna ha bixiyeen.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.